Soo dhow, CEO engineer. Soo dhow, engineer.
Doctore, waa dhowahay, aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Waa salaamayaa adiga iyo macallimiinta panelka saaran iyo leaderada iyo ardayda iyo asxaabta kale ee caawa Zoomka ku jira meel kastoo dafaha caalamka joogtaan. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan rajeynaya inaad fiicantiin dhammaantiin. Caawa oo kale waa sida doctorku ku furfuray, waxaynu qaadanaa xisadii sahay ka qaado Easy Wayland Academy, waa falanqaynta suuqa forexka weeyaan. Marka waxaa jira oo alaaba dhacda caawa oo kale in walaalaha Zoom ku jira ay isugu jiraan dhowr qaybood: qaar ka mid a ardayda Easy Wayland wax ka barata oo levelada kala duwan maraya, iyo qaar aan weliba isdiiwaan gelin ama laga yaabo xisadan ay tahay markii ugu horreysay ay maqlaan, amaba laga yaabo inay YouTube hadhow ka daawan doonaan insha Allah. Xisadan waa falanqaynta suuqa forex. Waxay ku saabsan tahay barnaamijka loo yaqaano forex. Forex muxuu yahay? Sharaxaad yaroo kooban baan rabaa inaan ka bixiyo intaysan xisadu bilaaban, si walaalaha Zoom ku jira ama dib ka daawanaya ay marka hore jiiftii jaanta aan isla helno waxa laga hadlayna u fahmaan. Forexku waa suuqa adduunka ugu weyn ee maanta laga shaqaysto. Intaasoo trilyan ayaa maalinkii dhex marta, 6 trilyan lacag ka badan, yacni maaha millions dollar, billionsna maaha, waa ka badanta trilyan ayaa suuqa dhex marta maalinkii. Qof kasta uu qiyaasi karayaa baahida suuqan loo qabo, oo magaalada aad joogtid sarifka imise qof baa maalinkii wax kala sarrifanaya, waddankaaga iyo waddamada kale imise jeer wax kala sarrifanayaan maalinkii. Qof kastoo waddan ka duulaya waddan kale aadaya, waddanka kale lacagtiisa ku khasbaya inuu u bedesho, yacni transactionada adduunka dhacaya waad qiyaasi karaysaa. Saas wuxuu ku noqday suuqa adduunka ugu weyn buu ku noqday forexku. Saa darteed waxaa ku jira dowladihii baa ka shaqaysta, waxaa ka shaqaysta bangiyada adduunka ka shaqaysta, waxaa ka shaqaysta dadka bilyaneerka caalamka ka shaqaysta, yani cid walba suuqa way ku jirtaa, innagana waa ka shaqaysanaa. Saa darteed qofku wuxuu baahan yahay marka suuqan markuu ka shaqaysanayo in uu barto ayuu baahan yahay oo waqti geliyo. Annaga ka Easy Wayland Academy ahaan suuqan waxaan ku jirnaa qiyaastii 6 sano ayaan hadda ku jirnaa. 2018-kii ayaan soo bilownay suuqan inaan galno ka shaqaysano, ilaa intaasna waanu ku jirnay. Arday badan oo kumanaan kor dhaafisana waa soo saarnay. Marka qaabka qofka aan waxu barno, ardayga waxu barno, waxa weeyaan feega waxbarasho ardaygu bixiyo 3da bilood xilligan waa $210 weeyaan. Hal mar $210 bixinaya 3 bilood. Lacagtaas qaabka loosu diiwaan geliyo hawshaas waxaa ka caawinaya muuqaalkan halka ka daawanaya YouTube-ka teleefanada yaalla, ama waxaa ka caawinaya Zoomkan ciddii u dirtay linkiga siisay, leaderka siiyey ayuu dib ugu noqonaya, kaasaa ka caawinaya. Dabeedna lacagtu dirsanaya, kadibna waa la diiwaan gelinayaa. Websiteka ayaa waxaa laga siin doonaa username iyo password websitekan Easy Wayland Academy. Dabeedna wuxuu ku dhufan doonaa login ee ku qorantay halkan, kadibna saas ku heli doonaa casharada dhammaystiran. Casharada waxaa u dheer WhatsApp group leeya level 1 ayaa lagu dari doonaa oo basica forexka lagu bari doonaa haddii la idmo. Macallin baa si gaar ugu dhegeysan doonaa. Markuu levelkan dhameeyana, haddii uu ku baaso, waxaa loo gudbin doonaa levelka labaad. Level walbana casharo gaar oon u diyaarinay ayuu ku mari doonaa. Wuxuuna ardaygu marayaa ilaa iyo toddoba level. Halka ardaygu uu ku nasto ee niraan ardaygaasi waa isku filan yahay waa qolka loo yaqaano levelka sideedaad. Ardaygaas hadduu level 8 uu tago, suuqan looga sheekayn maayo bilow ilaa dhammaad. Wuxuu gaadhayaa inuu isagu wax baaro, wax raadiyo. Wuxuu gaadhayaa wixii la baray haddii wax cusub soo baxaan inuu isagu raadsan karayo. Sida haddeerto qolka level 8 ilaa shalay waxaa ka socotay barnaamijka My Forex Fund oo isbeddel ka dhacay. Ardayda qolka ku jirta iyagaa ku shakaysanayey oo My Forex Fund iyo wixii kasoo kordhay iyo weliba FTMO isna wax soo kordhiyey iyagaa halkooda ku sheekaysanayey oo ku falanqaynayey. Aqoonta ka dhex guuxaysana qolkaas qofkii ku jira unba arki karayay. Saa darteed waddadaas ayaa anagu marinaa. Dabeedna waxa ardaygu isaa isku filaanayo markaa shaqaysanaya, isagay suuqa waa loo kala dhex baxaya. Waxaa jiray kambaniya waaweyn oo ka mid ah My Forex Fund iyo FTMO oo qofka suuqan yaqaana hadduu challenge ku baaso, imtixaanna ku baaso, u dhiibaya lacaga waaweyn, 50,000, $100,000 u dhiibi karaya. Oo kambaniyadaas marka laakiin iyagaa qofka imtixaanka iyagaa ka qaadanaya, qofku hadduu suuqan aqoon u leeyahay weeyaan. Marka kuwaas laftigooda waa ka caawinaa, yani uguma shaqeyno, ma dhaafino, laakiin khibraddii iyo qaabku mari lahaa ayaan ka caawinaa. Ardaygu isaga gacantiisa ku dhaafa. Mar raba muuqaalka inaan dheereeyo. Walaalaha cusub waxaan leeyahay dhammaantiin soo dhawaada. Haddaad rabtaan inaad nagu soo biirtaanna, si fudud waxaad noola xiriiri karaysaa leaderadii qofkan kugu soo macsuumay ama Easy Way Learn Academy ama Sahal Software Leaders baad la xiriiri karaysaa, iyagaa ku diiwaan gelinaya insha Allah. Qaabkaasaa lagu soo qori doona haddii la qadaro. Xiisadda marka caawa waxaa ugu sharaxi doonaa wiigan maxaa laga filan karaa suuqa forexka, maadaama caawa suuqa furmayo, maxaa laga saadaalin karaa wiigan ayay macallimiintu falanqayn doonaa insha Allah. Ka ardayda levelska sare ayaa dabcan ku raaxaysan doona. Haddaad nagu cusub tahay, iska daawo oo keliya. Aad iyo aad baa umahadsantiin dhammaantiin. Mar kale soo dhawaan leeyahay. Xiisaddan waa inoo furan tahay. Doctor Hanad ayaan dib xiisadda ugu celinaya.
Iyo macallimiinta panelka saaran. Doctor, back to you.
Aad buu u mahadsan yahay CEO Injineer Maxamed Jaamac oo runtii si faahfaahsan inoogu sharaxay qaabka akademiyadda loogu soo biiri karo, cilmiga suuqa adduunka ugu weyn ee forexna looga baran karo akademiyadda baaxadda weyn ee Easy Way Learn. Waxaan soo dhoweynayaa Macalin Faysal Jaamac. Macalin Faysal, soo dhowow.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa macalimiinta iyo ardada. Waan bilaabanayna, waxaan filaya codkayga waa maqlaysaan. Okay, shaashadeedana waa arkaysaan. Insha Allah maanta waxaan dib u eegi doonaa horta isbuucii dhaweyd falanqayntii aan ku sameynay suuqa sidee bay noqotay. Tusaalahaan oo kale, isbuucii dhaweyd xiisadeeni live sessionka ee akademiyadda Easy Way Learn ee galabnimada baxda, waxyaalihii aan ku qaadanay waxaa kamid ahayd, waxaan filayaa, Isniintii oo kale sawiradan baan sawiranay ama entryyadan baan sii sawiranay. Kadib entrygan baa inoo shaqeeyey oo kan waa inoo shaqeyn waayey. Kanna waa wixii isbuuca dhan aan ka faa'iidaysanay. Dabcan pips fara badan baa qabsanay oo waa movekii ugu fiicnaa abid buu ahaa kan. Jimcihiina soo dhicitaanka dambe ayaan buy iyo sell labadaba uga faa'iidaysanay. Marka successful buu noqday. Falanqaynta inta badanna waxay ku saabsanayd hadda yani designkan ama sawiradan xiisadaha waxaan qaaday akademiyadda aan ku jirnay ee isbuuca, laakiin falanqaynta guud waxaan ku bixinay isbuucii dhaweyd bilowgiisii habeenkii Axadda baa falanqaynta guud aan ku bixinay. Marka setupkii isbuucii dhaweyd aan yani soo gudbinay successful buu noqday, alxamdulilah, waana ka faa'iidaysanay. Maxaa la fili karaa marka isbuucan dhacaan? Isbuucan maxaa la filan karaa? Horta isbuucan waxaan iska masaxo. Horta monthly aan ku bilowno. Monthly in badan baan ka hadalnay, aan filayaa movekan inuu dhici doono. Waa inoo dhacay, alxamdulilah, waa inoo dhacay movekan. Waynu ka faa'iidaysanay weliba movekan si qurux badan oo fiican baynu uga faa'iidaysanay. Movekan si qurux badan oo qurux badan baan uga faa'iidaysanay. Marka maxaa dhici karaya bishan July ama Luulyo? Luulyo waxaa dhici karaysa, waxaan fili karayaa in meesha ugu horeysa bishan Luulyo ay imaanayso inay tahay 1900 ama 1819, soo dhicitaankuna uu noqonayo around this area ama areadan oo kale kasoo dhici karayo, isbuucanna uu soo dhici karayo. Maca maybe isbuuca dambe uu dhici karaa, isbuucan bayse u badan tahay 70% inuu soo dhicitaan fiican sameeyo. Target koowaad kan buu noqonayaa, kan labaadna kan buu noqonayaa. Marka hadduu isbuucan soo dhaco waa alxamdulilah, hadduu isbuuca dambe soo dhaco waa ayadana alxamdulilah. Mar walba confirmationkeena iyo entryyadeena dabcan waxaynu ku qaadanaynaa xiisadeena live sessionka iyo qolkeena akademiyadda. Marka still berito oo kale, maalmahan isbuuca bilowgiisa ah, waxaa macquula marka inuu retest ku sameeyo 90 ama 80 ama area oo buydan ay sii socoto, kadibna soo dhicitaanku noqdo areadaas uu noqdo. Marka waa intaa wax la fili karayo.
Macalin Faysal, codkaaga ma la maqlaa? Okay, Macalin Faysal cilada uga timid dhanka microfoonka saan filaya ama Dhanka cilad internetka ku saabsan. Insha Allah dhowaan ayuu noo dhamaystiri doonaa qaybta falanqaynta ee gold, Macalin Faysal Jaamac, insha Allah. Waa ka xunnahay Macalin Faysal, cilad dhanka internetka ayaa ku timid saan rajeynaya. Haddii u hagaagtana insha Allah dib ayuu nooga soo biiri doonaa. Waxaan soo dhoweynayaa markan Macalin Khaalid Axmed. Macalin Khaalid, soo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Musta hostiga iga dhig si aan u share gareeyo. Ilihii hostigii ma ihi.
Macalin Khaalid, hoostiga waa lagu siin insha Allah. Cilad yaro dhanka Zoomka ayaa jirta, Ustaad Khaalid, hoostiga lagu siin, wax yaroo diidan yahay. Macalin Cabdicasiis ayaa ku siiyey insha Allah khad hoostiga, xoogaa cilad dhanka networka jira. Macalin Khaalid, ku soco, soo dhowo.
Soo dhawaada, soo dhawaada asxaabta. Insha Allah caawa waxaan falaqeynaynaa lacagtii asbuucii dhaweyta aan falaqeynay, euro NZD. Haddaa codkayga maqlaysaan, screenkana aad ujeedaan, insha Allah 33 soo wara. Maasha Allah, maasha Allah, mahadsantihiin. Lacagta waa euro NZD. Last week baan falaqeynay, marka waan fiirin doonaa insha Allah last week meeshii aaday iyo hadda waxaan asbuucan ka fili karno. Lacagtan last week meeshaana joogtaan, hadda horizontalka saarayo, meeshaana joogtay, aaggaana joogta asbuuci dhaweyto. Asbuuci dhaweyto markaan isgalinayno waxaan nidhi markay meel levelkan kusoo laabato inaan mataqaanaa aan lacagtaas sell u qaadan doono, maadaama dhaqaaq soo dhacay, continuation aan sugayno, continuationkana aan raadinayno meel mataqaanaa level ah, weliba inagoo ka fiirinayno in candleska mataqaanaa inaan ka helno confirmation candle ah uu qiimuhu rejection sameeyo. Wayna waxayna soo dhaqaaqday 200 meelahaas gaaraya soo dhaqaaqday, ilaa iyo 230 bay soo dhaqaaqday. Maxaa marka hadda ka suganaa? Continuationkaasi samaysay, waa soo dhaqaaqday, correctionkaasna samaysay, levelkan kusoo laabatay, pullback kusoo samaysay. Time frameka joogan hadda waa 4 hourka. Marka hadda maxaan ka sugaynaa? Hadda meesha laga soo celiyay qiimaha waa meeshii markii hore uu suuqu kasoo laabtay, marka uu correctionka kusoo bilaabay.
Halkaasaa laga celiyey, sababta halkan waa meel mataqaana uu ka laabtay awal, waana meel adag. Markaa dhinacan fiirisay laftirkeeda, maxaa u arkaysaa in mataqaana ay tahay meel level ah, halkan level tahay. Haddaad si tixraacid, maxaa u arkaysaa in level adag tahay. Marka markuu qiimuhu level dee imaado uuna ka sameeyo rejection, waa calaamad kuu sheegaysaa inuu qiimuhu mataqaana laabanayo. Marka maadaama hadda dhaqaaqan uu soo dhacay oo asbuucan uu ahaa dhaqaaq iyo correction ahaa, correctionkiina uu soo dhacay uuna imaaday meeshii uu markii hore ka bilowday, maxaa hadda ka suganaa wiigan? Hadduu qiimaha meeshan levelka horizontalka hoose uu soo jebiyo oo aan correction ka helno hoose, sell baan usoo raacaynaa. Laakiin hadduu qiimuhu meeshan ku laalaabto, inta badan hadduu markuu qiimuhu mataqaana soo dhaqaaqo, uu pullback sameeyo, uu halkiis yimaado, hadduu laalaabto, inta badan wuu laabtaa qiimuhu. Sababto hadduu laabto meelahan correction dheer ku sameeyo, wuxuu u baahan tahay inuu laabto. Marka insha Allah waxaan ka sugi doonaa horta hadduu halkaan soo jebiyo oo correction helno, sell baa u raacaynaa. Hadduu meelahan ku laalaabto, muddo ku laalaabtana, waxaan ka raadin doonaa insha Allah confirmation inaan uptrend aan u raacno. Marka insha Allah mar walbo levelada waa muhiim. Hadda halkan levelka kale ku jira qiimuhu ka laalaabto halkan waxaa dhigi karta halkaana inuu yimaado, markaas sell soo aadtan halkan yimaado. Marka insha Allah levelkan waan ka fiirinaynaa aan horizontalka geeyey. Hadduu ku laalaabto correctionkaasna, wuxuu suuqu u laaban karaa uptrend. Markaas haddaad confirmation candlestick ka heshid oo candle momentum uu ku sheegay uptrend iyo correction aad ka heshidna, buy baa u raacaysaa. Haddii meeshan levelkan lasoo jebiyo, levelkan maadaama level adag yahay, uu qiimuhu kuu soo jebiyo, correction aad ka heshidna, tan iyo halkan hoose aad sell usoo raaci doonaa insha Allah. Marka sidaasaa u fiirsanaysaan lacagtan. Intaasaan kusoo gabagabeynaya. Haddana waxaan ku celinayaa macalinkan ku celinayaa Hanad.
Aad buu u mahadsan yahay Macalin Khaalid Axmed. Waxaan soo dhoweynayaa markan Macalin Cabdicasiis Cismaan. Macalin Cabdicasiis, soo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa dhawaay doctor, aad buu mahadsan tahay. Waa salaamaya CEO-ga, macallimiinta, leaderska, ardayda iyo dhammaan walaalaha wada nagala socda. Soo dhawaada dhammaantiin. Waa habeenkeeni sahay ka qaada weeye. Alaaba dul istaagi jirnay doolarka, fundamentalkan isla fiirin jirnay insha Allah qorarka weekaas jira. Waan salaamayaa. Codkayga inaad si fiican u maqlaysaan baan rajaynaya. One one hadda chatka igu soo qora. Codkayga si fiican u maqlaysaan. Way aad baa mahadsan tahay Sahal. Waxaan isla dul istaagi doonaa doolarka. Doolarka in badan badan dailygiisa waan fiirinay, monthlygiisa waan la soconay. Doolarkii wuxuu noqday horta aad buu wiigii dhaweytay, wiigii hore usoo daatay. Kamaynaan helin pullbackyada rabnay, laakiin jihada guud iyo halkaynu u falaqaynay waa aaday. Alxaasil, haddaan si guud doolarka iskula fiirino, markaas doolarku waanagii mar in badan lahayn. Halkan waxaa ka socota daily impulsive baa socda, daily impulsive baa socda, daily impulsive baa socda. Waxaan in badan idhaahnaba impulsivekii dailygu waa dhacay, lower low, lower high, lower lowgii waxa dhacay daily. Ugu dambayn waqti dheer kadib halkan suuqu lower lowga wuxuu sameeyey, haddaan isla fiirino, lower lowga suuqu February buu sameeyey sanadkan, lower highgana wuxuu tegay March buu tegay. Ugu dambayn July wiigii dhaweytuu yimi lower lowgii dailygu dhacay. Xataa 4 hourka haddaan eegno, 4 hourka suuqu si guud down trend buu ahaa, oo waanagii sheegnay in another pullback daily ay bilaabantay, oo sidoo kale 4 hour uptrend ka ahayd. Hadda markaas 4 hourkii lama jirin. Wiigii dhaweyto waa kii wiigii hore aynu sharaxnay in week waxaana ay ahaayeen wiigagii dhaweyto halkan suuqu joogay, in markaas ay macquul noqon karto in uu suuqu markuu horta halkan soo jebiyey in kuwan la jebin doono. Anagii kor ku korbarayna xiisada. 4 hourkana lama jebin, 4 hour lower low baa dhacay.
Qiyaas markaa impulsivekani wuxuu impulsivekani qaabku ahaa NFP iyo wax walbaa ku jiray, wararkii soo baxay, CPI, dhammaan wixii negative ayay wada noqdeen. Impulsivekan intan la eg iyo impulsivyadan soo fiiri. Marka impulsiveyadani waxay haysteen, fiiri, impulsivekani markuu socday correction buu haystay fiican oo laabtay, laakiin impulsivekani one candle, two candle, 4 hour hadday dhacaan, boom, another impulsive kalaa soo xigay. Suuqa wiigiga wuxuu ka rajeynayay pullback, ma dhicin. Markaas wiigan maxaa markaa ka suurtagal? Muhiimadda aan socdo waa intaas. 4 hour lower high waa korkaa sare. Imbalance fara badan buu suuqu sameeyey. Halkan imbalance weeye, korkaa sare imbalance baa ka jira, halkan imbalance baa ka jira, halkaa imbalance baa ka jira. Imbalanceyadaas in lasoo buuxiyaa rabnaa. Marka doolarku inuu soo nastaa rabnaa, insha Allahu tacaala. Doolarku inuu soo nastaa rabnaa markaas oo aynu helno markaas pullback. Pullback hadda inay bilaabmataan arkayna. Marka pullback inay bilaabmatay maxaa inoo sheegayaa? One hour xataa down trend weeye. Daily, 4 hour, 1 hour, 15 minute dhammaantood hoos bay wada socdeen. Marka wiigii dhaweyto oo suuq aad aad iyo aad buu daatay, imbalance fara badanna korkaas bay jiraan. Xataa one hourka in la kala wareejiya rabnaa si pullback waxa weeye, maadaama haddaan waxoogaa yar isla fiirino dailyga, daily lower low markuu dhaco maxaa dhaca? Haddaan kasoo tusaale qaadano, sababtoo suuq waxa la yidhaahdaa oo cashiraantaan ku baranay, suuqu waxuu markii hore sameeyey marka labaadna sameeya, ama suuqu wuxuu leeyahay dabeecado uu ku dhaqmo ama uu dhaqaaqo, sida markuu suuqu lower low samaysto inuu lower high tago. Markastuu suuqu uu daily lower low tago maxaa dhici jira? Halkan waa daily lower low, pullback taasaa dhacay. Halkan waa daily lower low, pullback taasaa dhacay. Okay, halkaas waa daily lower low, pullback taasaa dhacay. Hadda pullbackyo qaabkan oo kale aan rajeynayna. Pullback ma dheeraan doontaa, ma gaabnaan doontaa? Trendka markaas bilaamo ayaa inoo sheegay iyo goorta u dhamaado ayaynu ku garan karnaa, insha Allahu tacaala. Haddaynu markaa 15 minute-ka tagno, 15 minute-ka suuqa hadda pullback waa bilaamay. Wiigan anigu ilaa korkaas sare in wiigan ilaa korkaas sare in la gaadho ayaa rajeynaya. Horta inta korkaas sare la gaadho in lasoo laabtaa rajeynaya, zonekan la yimaado, kadib markaa uu suuqa qaabkaas ilaa zonekaa kor uu tago. Zonekaa kor markuu tago uu sii socdo, zonekaa la jabiyo, si pullbacktu ay ilaa 4 hourka iskaga qabsato, ilaa 1 hourka jeeda, oo hadhow ama 4 hourka dailygu ha israacaan ama ha kala haraan, laakiin pullback fiican aynu helnaa. Sababta imbalanceyada intaa leegee laga yimid macquul maaha inuu suuqu sii socdo, inkastoo uu sii socon karo, laakiin badanaa suuqu wuxuu sameeyaa markastuu impulsive sameeyo in uu imbalanceyadu ka yimid uu soo buuxiyo, kadib haddii markaas imbalance kale ay hadheen oo suuqu uu sii dhaqaaqo. Imbalance aad u dheer waxaa dhacay, impulsive aad u dheer waxaa saaciday wararkaa saaciday. Marka wiigan doolarka waxaynu ka sugaynaa inuu awood yeesho. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa biaskeena wiigan waa buy, inuu doolarka buy soo aado. Zonekan waa meel laga celin karo, waa meel zone ah oo one hourna ku beegan. Ma odhan karno waa 100% waa la jebinaya, laakiin waa meel laga celin karo. Marka laakiin one hour kaa la yimaado, innaga waxaan mar walba inoo sheegi doono in halkaa laga celin doono, inaan laga celin doono. 15 minute trendiga halkan ka socda iyo qaabka uu ku tago ayaa inoo sheegi doona. Marka haddii 15 minute kaa jabiyo, kanaan ma soconayna. Haddii uu one hourkaasi uu kaa sii jabiyo, kaas koraan sii soconayna, kaa koraan sii soconayna. Hadhow hadduu doolarku awoodeystana, de waxa weye trendiga weyn baa la kala wareejin doonaa. Si fiican NFP iyo CPI-ga isku raac. Doolarka intaasaan kaga baxay. Doolarka biaskeena weekan waa buy, inuu uptrend soo aado. Ma zonekaasaa laga celin doonaa, ma zonekaa ku koreeya laga celin doonaa, ma zonekaa kasii koreeya laga celin doonaa? Hadba trendiga ama qaabka uu ku yimaado ayay ku xidhan tahay. Inagoo hadba trendigaas socda lower time framekiisa fiirinayna, insha Allahu tacaala. Intaasna doolarka ugu gudbaya. Haddaan u gudubno markaas euro, iyadana aan habeen walba wax way kor marno. Eurada saad ogtihiin, iyaduna intuu doolarku hoos u socday iyaduna kor bay u socday. Iyadu hal mar waxaad ogeedeen inay jebisay 4 hourka, wan islaa down trend baa bilaabmi kara, laakiin DXY iyadu wax 4 hour may jebin oo waan anagii lahayn manipulation ku noqon karaa qaabkii aan u sharaxinay u dhacay. Laakiin eurada another 4 hour trend baa bilaabmay, higher high, higher low, higher high. Intay samaynayso Lacagtan waxa weeye intay samaynayso DXY dollarku kasoo horjeedkeeda eurona samaynayso, aad bay iskula socdaan inta badan. DXY saan maalinkii dhegeysa xiisadda idinkaga tusay, DXY waa dhowr lacagood oo laisku daray oo euradu waxay ka tahay 57%. Waa sababtay haddii DXY sell aado, euradu bay u aado. Euradu waxaan arkayna iyadana inay uptrend tahay. High low dailygu kanuu ahaa, impulsive kana dhacay oo ku fashilmay inuu high high sameeyo. Kadib waxaan arkaynay markii la ixtiraamay zoneka la jabin waayo in loo socdo zonankan, waxaana uu suuqu aaday kor buu aaday. Hadda suuqu kor buu ujeedaa, daily higher high baa dhacay. Markastuu daily higher high dhacana maxaa dhici jiray? Pullback baa dhacay. Markastuu daily higher high dhaco maxaa dhici jiray? Pullback baa dhacay. Markastuu daily higher high dhaco, pullback baa dhacay. Pullbackka qaabka u ekaanayso iyo intay la ekaanayso hadda trendiga ka hooseeya ayaynu insha Allahu tacaala ku fiirin doonaa. Lacagta yuuradu 4 hourkeedu hadda uptrend weeye oo 4 hour uptrend bay ku socotaa, high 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 low high high. Maadaama 4 hourkeedu hore la jebiyey, halkana waxaan ka haysanaa 4 hour high high, 4 hour high low waan ka haysanaa, maadaama laba candle wax ka badan aan haysano 4 hour high high. Sidoo kale 1 hourku still uptrend buu ujeedaa. Xataa halkan waxaan ka haysanaa 1 hour high high, 1 hour high low, 1 hour high high waan ka haysanaa. Waayahay, 1 hour high high, 1 hour high low, 1 hour high high waan ka haysanaa. 15 minute kama la jebiyey. Marka yuurada haddii la jebiyey DXY, yuurada iyadana waa la jebinaya. Marka 15 minutekeeda waa la jebiyey, laakiin xaggan 15 minute high high, 15 minute high waa la soo jebiyey halkan. Laakiin DXY ka haysanay laba low, laba higher high, tani hal low way samaysa. Wiiga maxaa ka rajeynaynaa? Inay soo samayso new low, kadib down trendkeedu uu israaco oo 1 hour ilaa iyo fursadaha sellkaa ee 15 minute ka dhici doona, inagoo og in fursadaha in jihada guud ee suuqu uu buy waxa weeye uu yahay, inagoo og fursadaha sellkaa ayaynu kasoo faa'iidaysanayna insha Allahu tacaala. Doolarku markuu buy aado, lacagaha doolarka u dambeeyo oo dhan, inaan lacagaha doolarka u horeeyo dhanna fursadaha sellka kaga soo faa'iidaysano, kuwa doolarka u horeeyana maadaama doolarku awoodeysanaya fursadaha buy kaga faa'iidaysano. Waxaan ka sugaynaa ilaa zonekan hoosta in la yimaado. Haddii lasoo dhaafiyo, haddii kalena hadba qaabku ku yimaado suuqu ayaynu ku fiirin doonaa insha Allahu tacaala. Yurana insha Allah xiisadeena beri iyo dhammaan lacagaha waxaanu ku fiirin doonaa dhowrka lacagoodeen sida aadka aynu ugu taxliilino xiisadeena. Beri insha Allah labada duurnimo inoo bilaabmi doonta. Haddaad intaa fahanteen, five five insha Allah si aan igu gudubno fundamentalka. Way aada umahadsan. Right. Waxaan u gudubna markaa fundamentalka. Wiigan maxaa idin muuqda? Warar waaweyn. Warar waaweyn maxaa idin muuqda? Waayahay, wiigan oo beri oo Monday ah wuxuu warweyne ka jiraa JPY oo iyadu waxa weye waa kama jira, waa bank holiday. Sidoo kale wuxuu warweyne ka jiraa USD. Waayo, aad baa mahadsantahay jiraa Maxamed baa soo qoray. Waayo, maalinka Talaadada waayo jira Maxamed baa sidoo kale soo qoray. Maalinka Talaadada wuxuu warweyne ka jiraa AUD. Sidoo kale wuxuu warweyne ka jiraa CAD. Sidoo kale wuxuu warweyne ka jiraa USD. Wararku waxay ku fiican yihiin markay soo baxayaan inaad aana degdegin oonad waxa weye warka aad iska sii raacid si hadhow waxa weeye ayna kugu wada jeesa. Waayo, maalinka Arbacada way soo qoray Injineer Maxamed baa soo qoray, Injineer Maxamed Cali Maxamed. Maalinka Arbacada iyo Saciid baa hadda soo qoray isagna. Maalinka Arbacada wuxuu weli ka jiraa NZD iyo GBP iyo Maryam. Waaye, hadda mahadsantihiin. Hadda saar bay soo qoray. Maalinka Khamiista maxaa warweyn oo jira marka? Okay, AUD USD, Maxamed iyo Maryam iyo Axmed baa. Maalinka Jimcaha. Maalinka Jimcaha.
Maalin Jimcaha wax weli inuu jiro ma jiro. Waayo, intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Wixii warar ah insha Allah xiisadeena iskula kormari doonaa. Aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.